Assalaamu calaykum. Hore ma u aragtay marka uu jiro qof adiga ku aaminsan, aaminsan awoodahaaga, kuna dhiirigelinayo in aad naftaada hore u riixdid oo ay u badan tahay inaad guulaysato? Marka aad dadka isku hareeraysid kuwaasoo adi mar walba kaa sugayo ama kaa rajaynayo wax fara badan, waxay u badan tahay, waxaa caadiya inaad adigana aad dadaashid oo aad xaqiijisid guulo. Arrinkan waa cilmi nafsi ahaan. Waxaa jirto sabab oo gadaal ka riixaysa jirto. Waxaa la dhahaa Pygmalion effect. Muuqaalkan maanta waxaa kugu sharxi doonaa farsamadan ama xeeladan awoodka badan, sida ay sare ugu qaadi karto wax soo saarkaaga, kaana caawin karto inaad joogto yeelatid, kaana caawin karto inaad isticmaashid awoodahaaga dhammaystiran, awoodahaaga dhammaystiran. Haddaa rabtidna inaad tallaabo sii dheer qaadidna, muuqaalkan daawo ila dhammaadka. Waxaa kula wadaagi doona wax special ah oo kaa dhigayo Ilaahay idinkiisa inaad heshid joogteen waarta intaad nooshahay. Haddaba waa maxay Pygmalion effect? Pygmalion effect waa qaacido ama xaalad psychology ah oo dhahaysa marka uu qofka ama dadka ay naga aaminsan yihiin expectationku ama waxay naga rumaysan yihiin ay sareyso, wax fiican naga aaminsan yihiin, waxaa dhacdo inaan anagana aan guulaysano. Laakiin marka ay dadka expectationkooda uu yar yahay, inta badan ay naga qaban uu yar yahay, waxaa dhacdo inaan performance ama shaqada inay yaraato. Arrinkan wuxuu ka soo jeeda sheeko Greek ah oo asal ah, yani asalkeeda yara waxaa myth la yidhaahdaa, wax oo saxa ma ahan. Jiray nin la yidhaahdo Pygmalion oo filosof ahaa. Waxa uu sameeyey taalo. Taalada marka wuxuu ka dhigay gabar aad u qurux badan. Marka kadibna wuu jeclaaday dheheen. Markuu jeclaaday marka wuxuu dhahay, wuxuu aaminsanaa Ilaahayga u aaminsanaa, sanamka wuxuu u aaminsanaa uu ka baryay. Kadibna taaladii waxaa dhahay way soo noolaatay, wuuna guursaday dheheen. Laakiin arrinkan markii la joogo modern psychologyga ama psychologyga casriga ah, waxaa caddeeyey inay run noqon karto ama suurtagal noqon karto saameynteeda. Markay ahayd 1968-dii, daraasad ay sameeyeen laba qof oo la kala yidhaahdo Rosenthal iyo Jacobson, waxay ogaadeen macallimiinta markay ardaydooda qaar ka mid ah ay dhahaan markay ardaydooda ay ka aaminaan inay yihiin high achievers ama kuwa guuleysan karo, hadduu macallinku u aamino in ardaygan uu darajo fiican uu keenayo, waxay u badan tahay ardaygaas inuu darajo weyn uu keeno, halka kuwa kale uu ka aamino in darajadooda ay yar tahayna ay hoos u dhici jireen. Arrinkan waa mid aad loo fahmi karo, iskuullada aad loogu fahmi karaa. Markuu macallinku ardaygu aaminsay inuu baasayo, inuu dadaalayo, inta badan ardaygaas wuu baasi jiray. Laakiin markuu macallinku ardayga uu dhaha damiina tahay, wax ma qaban kartid, saasa tahay, waxay u badan tahay ardaygaas inuu noqdo qof aan guulaysanin oo aan darajada maadadiis macalinkaas uu maadadaas uu dhigayo inuusan ku guulaysanin. Arrinka waxaad ka fikir, ma og tahay in arrinka ah qofna inuu aamino keliya awoodahaaga ay noqon karto xaqiiqo? Gow, arrinkaas keliya kuma koobna macallimiinta ardayda, wuxuu ka kooban yahay adiga iyo wax soo saarkaaga. Haddaba sidee Pygmalion effect ay u saameysaa wax soo saarkaaga? Expectationka ama waxyaabaha aad adiga naftaada u dejiso ama dadka kale ay ku dejiyaan waxay door weyn ka ciyaaraan in productivitygaada ay kor u kacdo oo noqoto qof wax soo saar leh oo waqtigiisa ka faa'iidaysta. Waxaa kula wadaagayaa saddex tallaabo oo Pygmalion effect ay kaaga caawin karto inaad sare u qaaddo wax soo saarkaada. Midda koowaad, dejiso expectation ama ahdaaf sarsare, naftaada u deji. Markaad naftaada u dejiso ahdaaf sarsare ama aad iska aaminto inaad noqonayso qof wax soo saar leh, waxay u badan tahay in wax soo saarkaada qof uu fiicnaado oo aad noqotid qof wax soo saar leh. Bedelka aad dhihi lahayd shaqadan beri ayaan qaban doonaa, waa isku dayi doonaa, waa arki doonaa, waa samayn doonaa, bedelka adiga xitaa aad shaki gelin lahayd guulahaaga, waxaa dhahdaa arrinkan soomaan waa qabanayaa arrinkan, waxaan dhammaynaya maanta. Nafteedana waxaan ka aaminsanahay in aan ahay qof wax joogtayn karo. Nafteeda waxaan ka aaminsanahay inaan ahay qof wax diiradda saari karo. Nafteeda waxaan ka aaminsanahay inaan ahay qof wax soo saar leh. Marka kullamaa dad kale marka laga soo tago, adigaada is aaminsan tahay oo waxaan adiga inaa aaminsan inay suuragal noqon karaan, xaqiiqo noqon karaan, waxay u badan tahay in adigana aad sar u qaadid. Waxaa jira xadiisa "Ana cinda dani cabdi bi", xadiis qos inuu yaa rajaynaaba oo Ilaah uu leeyahay ani waxaana addoonka wuxuu iga fisho. Marka xaqiiqooyinkan ama waxa naftaada ka aaminsanta waxay u badan tahay in ayagana ay run noqdaan kullama nafta ka aaminsanta. Marka qodobkood waxaan dhahnay set Higher expectations for yourself. Talabada labaad waxaa waaye surround yourself with people who push you. Ka agdhowow dadka adiga hore kuu riixi karo. Markaad isku hareerisid dad ku dhiirigelinayo, adiga ku aaminsan, kaana rajaynaya inaad noqoto qof joogteyn leh, waxay u badan tahay inaad noqoto qof joogteyn leh oo xaqiijiyo arrinkaas bedelka. Laakiin markaad waqti badan ku bixiso ina ma aragto dad aan ku riixaynin oo adiga serious aan ahayn, wax kuu dhacayo in mindsetkaas aad aqbashid oo noqoto qof aan wax joogteyn lahayn. Halkan waxaan ka baran doonaa cashar cajiiba oo ah haddii aad mar walba ka ag dhowdahay dadka ka hadla wax adiga aad jeceshahay, ku dhiirigelinayo, ku aaminsan, koox ah, group ah, adigana waad u badanta inaad guulaystid, because shimbir shimbirkiisu la duula, taas oo kale waa. Marka mar walba isku hareera dadka adiga ku aaminsan oo aaminsan inaad xaqiijin kartid ahdaaftaada, aaminsan inaad noqon kartid qofka ugu wanaagsan ee aad noqon kartid, isku hareeree. Midda saddexaad waxaa waaye u dhaqan sidii inaad hore u guulaysto oo kale. Maskaxdaada visualization samayso, suurayso in ma aragtay aad tahay qof already guulaystay. Baaritaanada ama study-yada ama research-yada waxay tusinayaan qofka marka uu isku arko qof guuleystay ama qof markuu iska aamin inuu noqdo qofka uu rabo inuu noqon karo, waxaa badan tahay in yacni inuu gaarayo inay noqdaan kuwo la jaanqaadaya qofka uu rabo inuu noqdo. Marka haddaad iska aaminsan tahay, yani haddaad suuraysto adigoo guuleystay, adigoo wax soo saar leh, waxaad u dhaqmaysaa qof maaragtay oo sidoo kale joogteyn laho, discipline laho, guuleysanayo. Tana ayadana cabsi kala jirto. Mathalan, haddii aad uu jiro qof adiga maaragta ku dayatid oo kale ama productivitygiis ama joogteyntiis adiga aad jeceshahay, bal isku day inaad u dhaqantid adigoo iska dhigaya inaad qofkaasi aad tahay oo ugu dayanaysid dhanka uu rabo. Marka shakhsiyadda aad isku xidhaysa inta badan waxay sababtaa in ayadii hore ay ku riixdo. Saddexdaas tallaabo waxay ka caawin karaan adigoo Pygmalion effect isticmaalayo in ay sare u kacdo wax soo saarkaada. Okay, arrinka marka maanta see u dabaqi kartaa? Isla maanta sidee u dabaqi kartaa? Haddeertan waxaad baratay Pygmalion effect inay qaabeyn karto wax soo saarkaada, laakiin waxaa isweydiin mudan sidee haddeerta u apply gareyn kartaa. Waxaa rabaa inaad tijaabiso exercise ama shaqooyinka yaryar oo fudud inaad maanta tijaabisaa rabaa. Kow, qor hal hadaf oo weyn oo aad rabtid inaad xaqiijiso. Labo, waxaad qortaa hadduu jiro qof ma aragtay adiga aad dhiirigelintiisa aad ku tiirsanta mise qof adiga aad jecesha oo kale oo dadaal badan. Waxaa isweydiisaa qofka hadduu asigu ahaan lahaa arrinkan, sidee ayuu u wajihi lahaa? Saddex, degso expectation ama wax ama hadaf dheh oo cad degso, ficilkaasna samee, isla maanta samee. Laakiin arrinka ugu muhiimsan waxaa waaye, ma ogtahay inaad heshid, muhiim jiddan waaye, environment mise qof adiga kula xisaabtamayo oo ku kor joogtay inuu muhiim, ma ogtahay? Haddaba waxaa rabaa inaan kugu soo dhaweeyo ama inaan ku baro, haddii aad ku dhib qabtid joogtin la'aanta ama naftaada mar walba aad aragtid ahdaafta aad degsatid dib u dhiganaysid, aad dhexda uga tegaysid, aadan raacaynin shuruucda iyo qorshaha aad degsatay oo aadan haysanin nidaam aad raacaysid, maanta waxaan ku hayaa waxa la dhahayo accountability coaching. Accountability coaching waxaa program soconaya 90 beri oo aan ka caawinayo inaad joogtiso wax walba adiga oo rabo, wax walba aad rabtid, adiga oo aan ka mashquulin shaqooyinkaada, mashruucda gaarka ah iyo noloshaada ku gaarka ah. Accountability coaching afar tiir ku tagan yahay. Kow, waxaan kuu dhisayaa nidaam joogtin. Laba, 90 beri ayaan kula xisaabtamaya oo maalin walba lagaa warqabayo report aad soo diraysid. Saddex, isbuuc walba waxaa helaysaa kulan coaching free ah oo aad dib u eegis lagu sameeyo isbuuca hore, lana qorsheyna isbuuca soo socdo. Afar, waxaa helaysaa in ka badan 11 koorso oo diyaarsan aad daawan kartid, kaa caawinayo inaad jaanibka cilmigana aad faa'iidaystid. Marka accountability coaching wuxuu ka mid yahay barnaamijka 4ta sano u dambeysay aad si joogto u sameynaya, boqolaal qofna ay ku guuleysteen, ka mid yahay 98% dadka qaatay ay ku guuleysteen. Marka waxaa kugu casuumaya inaad ku biirtid accountability coaching haddii aad rabtid in arrinkan aad iska xalisid oo joogteen waarta ee heshid. Xasuusnow, expectationka ama ahdaafta adiga aad degsatay waxay qaabeeyaan qofka aad rabtid inaad noqotid. Dadka isku hareersidna waxay kaa dhigi karaan qof wax soo saar leh ama qof aan wax soo saar lahayn. Isticmaal Pygmalion effect, u isticmaal qaab ay ku caawin karto. Sidoo kale u fiirso sida nolosha isku bedeshid. Haddii arrinka aad ka heshay, fadlan muuqaalkan subscribe saaro, YouTube muuqaalkan like saar, YouTube-kan subscribe dhaho. Wuxuuna haddaa ka faa'iideyn qaybta comment igula wadaag. Haddaad jeceshahay in ila soo xiriirtidna, WhatsApp numberkii wuxuu saaran yahay qaybta description boxka ee muuqaalkan. Maxsalaam.